Maxaa ka jira guddiga horumarinta degmada in madmadow ka dhex jiro? Maalmahan baraha bulshada aynu ka arkaynay dad kala taabacsan degmada iyo kala saaraya guddiga horumarinta.
Guddiga horumarinta degmada iyo degmada wax khilaafa kama jiraan.
Tan iyo maamuladii kaa horeeyey, xaafadda Garsoor cabashadooda way soo laalaabtaan oo waxay yiraahdaan dhanka kale ayaa nooga badan mashaariicda. Bal arrimahaas maxaa kaaga qorshaysa cabashada xaafadda Garsoor?
Dhibaatooyinka ugu badan ee magaalada runtii ka jira waxa weeye in 3 kilomitir, 2 kilomitir inay shakhsiyaad ay iska xayn daawanayaan. Iyadana sharci iyo shuruuc baan runtii kasoo saari doonaa hadduu Alla idmo.
Waa gartay. Guddi ganacsata ayaad samayseen oo magacoodeen. Guddigaasi bal maxaad kugu dhaliyey ama idinku dhaliyey? Bal faahfaahin nagas. Guddi kale ayaa jiray oo lagu magacaabo guddiga horumarinta. Bal guddigan iyo guddiga horumarinta maxay ku kala duwan yihiin?
Qof kasta oo aqoon-yahan ah, ganacsade ah, waxgarad ah, dhalinyaro ah.
Magaalada waxaa moodaa inay mugdi tahay. Qorshe ma ka leedahay layreynta magaalada?
Magaalada waxaan ka leenahay qorshe dhow.
Waa gartay. Ka waran howlihii birta culus ee maamulkii kaa horeeyey ay dalal badan oo dibadda usoo mareen, ballanqaadiyo ay haysteen, keliya u baahneed in la dhaqaajiyo, xagee marayaan?
Qorshahaasi maayarka igu horeeyay Xasan Maxamed Jaamac baa runtii bilaabay.
Waa gartay. Laamiga haatan waxaad sheegtay in loo sameeyo meelihii biyaha ay mari lahaayeen, balse cabasho kale ayaa timid oo xaafadihii waxay leeyihiin biyihii waa nalagu soo celiyey. Bal ma ka fikirteen taas? Maxaa idinka qorshaysa?
Xaafaduhu horey bay runtii biyaha ay u fariisan jireen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Martisoor ee warbaahinta Daljir. Barnaamijka maanta waxaa ee marti iigu ah Maxamed Cabdirasaaq Warsame, maayarka degmada Gaalkacyo ee Puntland. Ugu horreyn kusoo dhawoa warbaahinta Daljir, maayar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay, waan salaamayaa Raadiyo Daljir, gaar ahaan adiga oo Cabdinaasir ah, waana ku dhowahay.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood oo degma Gaalkacyo ku saabsan aan wax kaa weydiiyo. Bal muddadii hadda koobnayd aad joogtay oo aan ku qiyaasay ilaa 6 bilood, waxyaabihii kugu qabsoomay maxaad nooga sheegi kardhaa?
Waxaan dhihi karaa waxyaabaha noo wada qabsoomay aniga iyo bulshada reer Gaalkacyood iyo shaqaalaha dowladda hoose muddadii koobneed aan joognay runtii waxay ahayd wax muuqda oo dadka reer Gaalkacyood dal iyo dibadba ha joogaan runtii ay dareemeen. Ilaahayna runtii aan ugu xamdi naqayno, annaguna runtii aan ku qanacsannahay. Marka aan runtii xafiiska yimid, shaqadii koowaad oo runtii aan qabanay waxaanu ka bilownay inaanu qorsho diyaarsanno ka degmo ahaan. Qorshahaas wuxuu ahaa qorshe kooban, 70-ka maalmood ah. Markaanu runtii qorshahaas aanu ka degmo ahaan diyaarsanay, waxaanu bilownay inaanu shaqooyinkii degmada bulshada reer Gaalkacyood ay naga sugayeen inaanu bilowno. Shaqadii koowaad aanu bilownay waxay ahayd inaanu shaqada mandate-ka koowaad ka dhigano ololaha mashruucaan ugu magac darnay ololaha bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo. Markaasi runtii baahi weyn loo qabay magaaladana runtii ay ahayd shaqadii koowaad runtii laga qabanayo, dadkuna ay ka cabanayeen. Ololaha bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo waxaanu runtii sameynay ilaa afar jeer. Marka koowaad waxaanu bilownay inaanu dhammaan magaalada wixii qashina ee yaalla inaanu ka qaadno dhammaan xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Waxaa ka shaqeynaya guddoomiyaasha xaafadaha, xildhibaanada golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo bulshada xaafadaha. Waxaanu sameynay meel kasta oo qashin yaallo inaanu ka nadiifino. Sidoo kale wadooyinkii xirnaa ee xaafad kasta ka xirnaa waxaanu ku sameynay inaan furno. Waxaa kaloo ololahaas bilic soo celinta ku jiray, waxaa magaalada yaallay meel kasta oo waddo ah iyo dhismo kasta hortiisa waxaa yaallay dhagaxaan baa yaallay. Dhagaxaantaasaa runtii ka banaynay ilaa 78 loor oo dhagaxa Ayaanu magaalada runtii ka qaadnay. Ololahaas bilic soo celinta ah waxaa ku dhex jiray inaanu ka shaqaynay oo aanu garaacis iyo clearance aan u sameynay ilaa afar wado oo runtii dadka reer Gaalkacyood ay cabasho badan runtii ka qabeen. Marka ololo guuleystay oo najaxay ayuu runtii ahaa. Waxaanu qabanay ilaa afar jeer. Waxaanu dhammaystirkooda ka bacdi sameynay inaanu khamiis kasta si joogto ah inaanu magaalada Gaalkacyo marba meeshii loo arko muhiimad iyo xaafadii markaas culays ka jiro in ololaha lagu qaado, insha Allah, hadduu Alla idmo. Iyadana khamiistan soo socotaan rabnaa inaanu runtii bilowno. Marka ololahaasaan bilownay, magaalada qashinka waa ka nadiifinay, wadooyinka waan furnay, dhagaxda waan gurnay. Runtii muuqaal qurux badan baa runtii magaalada ka soo baxay. Shaqadaas markaanu qabanay, waxaanu ku xijinay inaanu shaqo adag runtii ka qabanno suuqa bartamaha ee dhexe magaalada Gaalkacyo. Suuqaasi caqabad badan buu runtii qabay. Wadooyinka ayaa xirnaa, dadku runtii waxay ku ganacsanayeen suuqa bartamaha dhexbartankiisa. Meel baabuur ay maraan runtii ma jirin, meel kasta runtii jaam bay noqotay. Isu socodkii runtii ayaa xumaaday, caqabado badan baa runtii soo wajahay. Waxaanu kusoo sameynay qiimeyn iyo assessment. Assessmentiga markaan kusoo sameynay, waxaanu ku qaadnay ololo ballaaran. Waxaanu banaynay dhammaan wadooyinka suuqa Xero Dayax ee magaalada Gaalkacyo galaha waan banaynay. Dhammaan dadka ganacsatada ahaana waxaan ku celinay hoolashii ee dowladdu u dhistay ee loo qorsheeyey ee ahayd inay ku ganacsadaan ayaanu runtii dib ugu celinay. Intaa markaan sameynay, waxaanu sharci ka sameynay oo aanu abaabulnay tiimka ganaaxa in qofkii dambe ee waddada kusoo noqda in la ganaaxayo. Suuqa hadda waa cimiran yahay, hoolashii runtii waa lagu ganacsanayaa, wadooyinka waa bannaan yahay, baabuurtu waa iska kala gooshisaa, qof kasta si nabada ayuu runtii suuqa ku dhex marayaa, wax cidhiiriya isagoona dareemeyn. Marka aanu hawshaa dhammaynay, waxaanu ku xijinnay inaanu barxaddii dadka laga baneeyey oo ahayd meel xilli roobaadku ay biyaha ay fadhiistaan inaanu interlock dhigno. Shaqadaas waa noo bilaabatay. 6800 oo mitr squarean ayay runtii barxaddaasi runtii noqotay. Dhagax dhig ayaanu u sameynay, dowladda Puntland baa kasoo qayb gashay. Fayskii koowaad ee carakaawadaha waa la dhigay, hadda waxaa ku socda interlockgii. Sidoo kale barxaddaas barxad ku dhegan oo dhinaca koonfurta ka xigta ayaanu iyadana runtii ku darnay, iyaduna ay tahay 1200 oo mitr squarean. Iyadana carakaawadii iyo interlockgii ayaa runtii hadda ku socda. Marka shaqadaas waxay shaqo socoto weeye. Waxaan uga dan leenahay inaysan biyuhu fadhiisan, dadku aysan ganacsatada aysan uusan barakac ku dhicin, suuqii habeen iyo maalin runtii lagu ganacsado. Waxaa noo xigtay inaanu ku guuleysanay inaanu dhisno ilaa toddoba waddo oo carakaawo ah oo Xero Dayax iyo ilaa iyo barxadda magaalada ah. Toddobadaas waddo dhammaan hadda waa dhammaadeen. Dadku runtii waa ka faa'iidaysteen. Tijaabadii koowaad waa mareenoo roobkii hadda da'ay wax biyaha runtii ma fadhiisan. Waxaan kaloo runtii wax ka beddel ku sameynay hanaanka xisaabaadka dakhli ururinta oo aanu si system ah oo casri ah oo aan runtii aanu ku bilownay. Systemkaasi Waxa uu saamaxayaa in qofka canshuur bixiyaha ah iyo akoonka dowladda oo aan loo dhexayn, oo qofku direct code number uu lacagta ku dirayo. Iyadana waxay saamaxaysaa hufnaanta iyo dakhliga inuu kor u kaco iyo hanaankii xisaabaadka inuu noqdo hanaan standard ah. Iyadana bilow fiican ayaan runtii ka sameynay, iyo waxaan rabnaa insha Allahu inaanu bilaha soo socda aanu dhammaystirno hanaanka lacag aruurinta ee dakhli aruurinta ee degmadana dhammaanteed inuu noqdo mid digital ah oo systematic ah oo hufan, iyadana runtii saamaxda inay bulshada ay ku kalsoonaadaan. Waxaa kaloo runtii bilownay oo aanu daah furnay ololo aanu ugu magac darnay ololaha magaalo cagaaran, oo aan rabno ilaa iyo 500 oo geed inaanu magaalada Gaalkacyo ku beerno. Beeritaankii waa socdaa, bil kastaana waxaa noo qorshaysan inaanu geeda beerno. Waxaan rabnaa inaanu waddooyinka shaaracyada dhammaan inaanu geedaha ku beerno. Sharuuc ayaan soo saaraynaa inaan qof kasta ee magaalada Gaalkacyo degan gurigiisa hortiisa inuu geed ku beerto, si magaaladu Gaalkacyo u noqoto magaalo cagaaran ee qurux badan, qabow, maadaama cimiladu isbedelkeedu hadda is soo tarayo. Iyadana runtii shaqooyinka aan qabanay ayay ka mid tahay. Waxaanu abaabul ka sameynay xaafadaha, waxaanu sameynay shirarkii xaafadaha, waxaanu isku xirnay booliiskii iyo xaafadaha, roondooyinka ayaa runtii soo noqday. Iyadana runtii ma dhihi karno meeshii ugu sarreysay ayay runtii joogaan, laakiin waxaanu sameynay bilow iyo dhaqaaq runtii fiican. Shaqooyinkaas waa shaqooyinka aan runtii muddadii koobneyd ee degma Gaalkacyo aanu joognay runtii aanu qabanay. Kuwo badanna waa inoo qorshaysan yihiin.
Waa gartay. Intii aad wadeen shaqada, maxaa caqabada ah oo idinka hor yimid?
Caqabaduhu way badan yihiin. Magaalada Gaalkacyo dhaqaale ahaan, dhaqaalahana soo galaa runtii aad buu u kooban yahay. Baahida taalla magaaladana runtii aad bay u ballaaran tahay. Kalsoonida shacabkuna runtii aad bay u hooseysaa. Walow maalmahan aanu bilownay shaqooyinkan inta badan ay qayb ka ahaayeen 90% bulshadu, aanu rajadii badnaa aan soo celinay. Marka caqabadaha maaliyadeed baa jira, caqabado u baahan dadka in wacyigelin runtii ballaaran lagu sameeyo baa jira, oo qofku uu dareemo inuu asagu magaalada iyo systemka dowladda asagu uu leeyahay. Qalabka aan ku shaqeyno runtii waa limit, baahi badan baa runtii ka jidha. Shuruuc badan baa runtii rabnaa inaanu draft gareyno, iyagoo laftirkooda waa shuruuc badan oo naxdidaysa ayaa runtii jira. Marka caqabaduhu waa badan yihiin, laakiin sida haba aanu markaas aanu wax uga qaban karno iyo steps-ka aan qaadi karno, annagoo fiirinayna awooddeena iyo duruufta aan nagu xeeran, ayaanu rabnaa inaan ka tallaabsano hadduu Alla idmo.
Waa gartay. Qorshihii aad suuqa ka samayseen iyo qorshaha interlock iyo waad kasoo sheekaysay. Maxaa xaafadaha Gaalkacyo ah qorshaha u samaysay?
Magaalada lix xaafadood bay runtii leedahay. Waxaan rabnaa inaanu shaqo ballaaran hadda aanu ka qabanno. Waxaan bilaabanaa dhowaanahan tartan aan ugu magac darnay tartanka xaafadaha. Tartankaas waxaa runtii lagu tartamayaa nadaafadda, bilicda, dhiraynta, wacyigelinta bulshada, isku xirka iyo dowladda iyo shacabka. Waqti baan u qaban doonaa hadduu Alla idmo. Xaafadda ku guuleysata waxaanu siin doonaa inaanu u fulino mashaariic wax ku ool ah oo magaalada oo xaafaddaas runtii macno badan u sameynaysa inaanu runtii u sameyno. Marka xaafadaha waxay naga rabaan inaanu abaabul badan runtii ka sameyno. Iyadana runtii waa qorshooyinka aanu bilaabi doono hadduu Alla idmo.
Markaanu bilowno ayaa runtii dadka reer Gaalkacyood arki doonaan waxqabad dhab ah runtii kasoo baxayaan hadduu Alle idmo, insha Allah.
Tan iyo maamuladii kaa horeeyey, xaafadda Garsoor cabashadooda way soo laalaabtaan oo waxay yiraahdaan dhanka kale ayaa nooga badan mashaariicda. Bal arrimahaas maxaa kaaga qorshaysa cabashada xaafadda Garsoor?
Arrintaas waxay u baahan tahay in idinka wariyaasha inaad research ka samaysaan. Aniga intaan degmada runtii joogay waxaan xoogga saarayay dhammaan magaalada Gaalkacyo. Shaqooyinka aanu qabanay dhammaan waxay ka hirgaleen. Ee ugu horeysay shaqada ololaha nadaafadda, meelihii laga bilaabay oo laga shaqaynayay xaafadda Garsoor baa runtii ku jidhay. Xaafadaha Gaalkacyana waa isku mid, waa isku xaquuq, waa isku baahi, isku sibayn runtii degmadu ay uga shaqaysaa.
Waa gartay. Guddi ganacsata ayaad samayseen oo magacoodeen. Guddigaasi bal maxaad kugu dhaliyey ama idinku dhaliyey? Bal faahfaahin nagas.
Guddiga ganacsatada runtii shaqo fiican bay runtii qabteen. Marka aanu qorsheynay inaan suuqa shaqo ka qabanno, waxaanu go'aansanay shaqada inaysan dowladda hoose ay runtii aysan qaban karin. Dadkii wax ku oolka ahaa ee ganacsatada ahaa ee runtii jeclaa inay magaaladan iyo suuquba qurux badnaado ayaanu runtii la fadhiisanay. Waxaanu runtii markaas ka soo baxay in guddi gaar ah ee degmada la shaqeeya halkaa lagu magacaabo. Waa dad muxsiniin ah oo runtii har iyo habeen ka shaqaynayay shaqooyinka quruxda badan ayaan qabanay. Dowladdu kuma filna inay adeeg bixinta iyo shaqooyinka magaalada laga rabo. Aragtidan qabna waxa weeye inaanu annaga iyo shacabkeena isku duuban inaanu magaaladan runtii wax ka bedelno. Waana mid ka mid ah ahdaafta guud ee runtii aan leenahay. Shaqadaas marka waxaanu bilownay xilli Rabadaan ah, dadku sooman yihiin, waxay kasoo tageen meheradahoodii, waxay shaqeeyeen har iyo habeen, waxay runtii go'aansadeen inay suuqaasi magaalada runtii wax ka bedelaan. Runtii wayna ka bedeleen, waana runtii u mahad celinaynaa. Maanta wax muuqda ee la taaban karo ayay runtii suuqaas ka qabteen. Marka Ilaahay fadligii waa hawl aan guulaysatay, waana hawl annagu aanu runtii ugu talagalnay inay dowladda iyo shacabkuba ay iska kaashadaan si loo gaaro Gaalkacyada cusub ee aan rabno inaanu runtii gaarno.
Waa gartay. Guddi kale ayaa jiray oo lagu magacaabo guddiga horumarinta. Bal guddigan iyo guddiga horumarinta maxay ku kala duwan yihiin? Isla degmada iyaguna laftirkooda magacaabay.
Guddiga horumarinta degmadu waa guddi jira, waa guddi runtii shaqeeya, waa guddi shaqooyin badan oo la taaban karaa runtii qabtay. Kanna waa guddiga suuqleyda wey, waa ganacsatada, waa dadkii ganacsatada ahaa ee suuqa deganaa. Iyaga maadaama suuqaas ay xogtiisa hayaan, siyaabaha wax looga qaban karaa runtii ay garan karaan, qaababka isku tashiga aan rabno ee nagala shaqeyn karaan ayaan runtii u magacaabnay. Guddiga horumarinta degmaduna waa guddi ballaaran ee shaqo maandeed ah ee runtii dadka reer Gaalkacyood iyo degmadu ay ka sugayso runtii ku hawlan. Marka saasay u kala duwan yihiin.
Waa gartay. Maxaa ka jira guddiga horumarinta degmada in madmadow ka dhex jiro? Maalmahan baraha bulshada aynu ka arkaynay dad kala taabacsan degmada iyo kala saaraya guddiga horumarinta.
Guddiga horumarinta degmada iyo degmada wax khilaafa kama jiraan. Maayarkii igu horreeyay baa guddigan magacaabay. Sidii bay runtii ay u shaqeynayaan, shaqadooda ayay runtii ku jiraan. Wax degmada iyo maayarka iyo guddiga khilaafaadka ee guddiga horumarinta degmada ka dhexeeya khilaaf ah haba yaraatee ma jiro. Wararkaas warar miidiyaha dadka qaar ay faafinayeen bay ahayd, laakiin war ka yimid degmadii iyo guddigii runtii ma ahayn.
Wadooyinka haatan bartamaha dhismo ku socda, bartamaha laamiga weyn ee Gaalkacyo, bal sida uu ku socdo dhaqaalaha guddiga horumarinta iyo ballanqaadka madaxweynaha iyo bal faahfaahin naga siiyo qaab noocee hadda ku socda ee degmada iyo.
Wadada bartamaha shaqo fiican baa runtii ka socota. Shaqadaas waxay soo bilaabatay markii halkii kilomitiro hore ee madaxweynuhu xarig jaray ay bilaabatay. Lacagtaasi waxay ka timid halkii doolar ee dadka reer Gaalkacyood ee korontada iyo biyaha ay bixiyeen. Lacagtii laga aruurshay ayaa runtii lagu dhisay. Halkaa kilomitr wuxuu noqday 1 kilomitr oo runtii guuleystay. Waddadaasi waa la daahfuray. Waxaa bilaabatay halkii kilomitr ee uu dowladda Puntland uu hogaaminayo madaxweynuhu, oo runtii ballanqaadkii uu reer Gaalkacyood siiyey ay ahayd. Iyadana runtii waa dhammaatay, waana uga mahadcelinaynaa madaxweynaha ballanqaadkii uu ka ballanqaaday dadka reer Gaalkacyood inuu fuliyey runtii. Waddadaas runtii iyadana way dhammaatay. Waxaa runtii hadda socda 1 kilomitr oo kasoo bilaabanaya Haas kuna eg soonaha isbitaalka Dhagacadde. Iyadana waxay ka timid lacagtaas, lacagtii halkii doolar ee korontada iyo halkii doolar ee biyaha ee bulshada reer Gaalkacyood runtii ay bixinayeen. Dhowaanahan waxaan rajeynaynaa insha Allahu inuu dhammaado. Sidoo kale waxaa jira in drainage ay biyuhu maraan loo sameynayo kilomitirkii hore madaxweynuhu iyo dowladdu ay dhiseen. Drainagekaasi cabirkiisu yahay 3 kilomitir. Iyadana runtii waxaa lacagtaas ka imaanaysaa lacagtii 2da doolar ahayd oo bulshadu ay ku deeqeen. Marka mashruucii horumarinta waxaan dhihi karaa mashruuc guuleystay. Dadka reer Gaalkacyood waxaan u sheegayaa runtii inay sidaas ay u ogaadaan wadooyinkaas magaalada maraya iyo drainagekaas waa lacagtii 2da doolar ahayd aad runtii aad bixiseen. Waxaan rabaa dadka aan bixin inay maanta wixii ka dambeeya ay runtii ay bixiyaan. Golaha deegaanka iyo dowladda hoosena waxay soo saaraysaa sharci lagu waajib yeelayo in qof kasta uu 2da doolar runtii u bixiyo. Maxaa yeelay qof kasta oo $2 ka baxdaa waxay noo dhistay drainage iyo wadooyin runtii qurux badan. Magaaladana runtii way ka faa'iiday. Waxa la taaban karaa ka soo baxay, waxaad ku qanacdaan baa ka soo baxay, wax magaalada bilicdeedii iyo quruxdeeda wax ka bedelaa ku soo baxay. Marka tijaabadaas waa tijaabo reer Gaalkacyo runtii ay ku guuleysteen. Waxaan rabnaa lacagahaas in badanoo ka mid ah ma soo xaroodaan, inay lacagahaas ay soo xaroodaan, qof kastaa uu bixiyo, xil gaara iska saaro si aan wadooyin kale ee badan aan ugu dhisano hadduu Alle insha Allah.
Qorshihii biyo saarista degmada Gaalkacyo.
Qorshayaasha ugu muhiimsan oo runtii magaalada inay guuleystaan aanu rabno waqtiga kooban waxa weeye in qorshihii biyo saarista magaalada Gaalkacyo inuu runtii dhammaado. Xilligii madaxweynuhu uu halkan yimid waxaa la diyaarshay qorshe daraasad hordhac ah. Daraasaddaas waxaa ku xigta in la diyaarsho daraasaddii labaad oo la yiraahdo feasibility study oo dhammaystiran runtii. Daraasaddaas insha Allah waqti kooban oo dhow ayaan rajeynaynaa in runtii inay bilaabato, kadibna loo fuliyo fulintii iyo implementationkii sidii daraasaddaas runtii loo sameyn lahaa. Waa daraasad dhaxalgal ah oo magaalada Gaalkacyo runtii jihayn doonta hadduu Alla idmo. Hordhicina waanu haysanaa, laakiin iyadoo dhammaystiran oo very detailed ah ayaan rabnaa insha Allahu dhowaanaha in la bilaabo hadduu Alla idmo insha Allah. Marka ay soo dhammaatana waxaa la gudageli doonaa hadduu Alla idmo sidii biyahaas loo jihayn lahaa iyo sidii magaaladan qorshaheeda biyo saarka ee dhabka ahaa ee ficilka ahaa runtii loo fulin lahaa hadduu Alla idmo insha Allah.
Waa gartay. Ka waran howlihii birta culus ee maamulkii kaa horreeyay ay dalal badan oo dibadda usoo mareen, ballanqaadiyo ay haysteen, keliya u baahneed in la dhaqaajiyo, xagee marayaan?
Qorshahaasi maayarka igu horeeyay Xasan Maxamed Jaamac baa runtii bilaabay. Xiriiryo badan baa runtii sameynay. Bishaan afraad wixii ka dambeeya waxaan rabnaa runtii inaanu bilowno ilaa bisha May inay lacagahaasi runtii ay soo aruuraan. Baahidii loogu talagalay ee marka hore loo qorsheeyey ee ahayd in bir culus ay magaalada Gaalkacyo ay hesho ayaanu runtii ku fulin doonaa hadduu Alla idmo. Baahi weyn baa runtii u qabnaa. Haddaanu helnana runtii waxaanu rajaynaynaa in magaaladan Gaalkacyo wadooyinkeeda iyo infrastructurekeeda inay wax weyn runtii ay iska bedeli doonaan hadduu Alla idmo, insha Allah.
Waa gartay. Laamiga haatan waxaad sheegtay in loo sameeyo meelihii biyaha ay mari lahaayeen, balse cabasho kale ayaa timid oo xaafadihi waxay leeyihiin biyihii waa nalagu soo celiyey. Bal ma ka fikirteen taas? Maxaa idinka qorshaysa?
Laamiga hadda la dhisay biyaha ka deganayay waxay mareen meelihii drainage-ka ahay oo emergency-ga ahay aan u sameynay ayay runtii mareen. Xaafaduhu horey bay runtii biyaha ay u fariisan jireen, waana cillad guud oo magaalada runtii ka jidha, waana sababaha loo sameynayo in daraasad dhammaystiran ee biyo saar ah ee magaaladan loo diyaariyo. Marka xalka inay biyuhu ka baxaan magaalada waxay u baahan tahay kow inaanu shaqo hordhaca aanu sii qabanno, sida shaqooyinka suuqa laga qabtay oo kale. Maanta suuqa magaalada Gaalkacyo ee Xero Dayax xilliyada roobka cabasho badan baa ka jiri jidhay, biyaha fadhin jiray, ganacsigu waa xirmi jiray, muuqaalka magaalada runtii waa isbedeli jiray. Laakiin maanta waxaanu arkaynaa, markhaati ka wadanahay, inay runtii aysan wax biyaha aysan fadhin, ganacsigii uu runtii uu furan yahay, magaaladiina ay runtii ay qurux badan tahay. Waxaa saamaxay waa shaqadii ay bulshada iyo dowladda hoose qabatay weye. Marka shaqooyin noocaas oo kale ah oo hordhac ah oo meelaha biyuhu fadhiistaan iyo wadooyinka ah inaanu si wada jira ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan inaan u fulino wey hadduu Alla idmo. Midda labaad waxay tahay in daraasadii la dhammaystiro, kabacdina wixii ay daraasadaasi ay soo jeediso in lagu dhaqmo oo wadooyinkii iyo drainagekii iyo furidii iyo wixii implementationka saxda ahaa lagu jahayn karaa hadduu Alla idmo.
Magaalada waxaa moodaa inay mugdi tahay. Qorshe ma ka leedahay layreynta magaalada?
Magaalada waxaan ka leenahay qorshe dhow ayaanu ka leenahay inaanu dhammaan soolarada runtii hadda dansan iyo kuwa cusubba runtii inaanu gelino hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa bishan dhammaadkeeda iyo ama bisha May ee soo socota in hawshaas iftiiminta ah inaanu runtii fulin hadduu Alla idmo, insha Allah. Magaaladana runtii ay isbedesho bilicdeeda iyo muuqaalkeeda hadduu Alla idmo, insha Allah, waqti kooban.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Gaalkacyo noocee ayaa hiigsanaysaa inta aad xilka hayso?
Waxaan runtii higsanaynaa aniga iyo bulshada reer Gaalkacyoodba magaalo nabad ah, bilic leh, cagaaran, hanaankeeda dowladnimo ay tahay hanaan systematic ah, wadooyinkeeda iyo shuruucdii wadooyinka runtii leh, town plankii leh, magaalo ganacsi oo fidaysa oo qof kasta oo Soomaaliyeed oo usoo xiiso tago oo yimaado, ka shaqaysto, ku noolaado ayaan runtii higsanaynaa. Fursaddaasna runtii way bannaan tahay. Dadka reer Gaalkacyo maanta waxay diyaar u yihiin inay ka shaqaystaan magaaladooda, ay quruxsadaan. Waqti koobanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu sida hadda shaqada u socoto hadday usii socoto inay runtii magaaladan ay wax iska bedeli doonaan hadduu Alle insha Allah. Shaqooyinka aanu rabno inaanu waqti dhow aanu qabanno sanadkan gudihiisa, waxyaabaha ugu muhiimsan runtii waxa weeye inaanu town planka magaalada aanu runtii shaqo badan ka qabanno, meelaha ay magaalada u fidayso ee darafyada ah inaanu town plan GPS ah oo systematic ah runtii inaanu u sameyno hadduu Alla idmo.
Aanu dhammaan runtii wadooyinkii loo sameeyo, meelihii public service-ka ahaa, hadday noqoto iskuullada, saldhigyada, isbitaalada, runtii lasii calaamadiyo, la garan karo meel kasta serviceka ay u baahan tahay. Iyadana runtii waxaan rabnaa inaanu shaqadaas qabanno. Waxaanu rabnaa inaanu runtii bilowno canshuuraadkii guryaha, iyadana runtii inaanu bilahan soo socda inaanu runtii fulino. Sidoo kale dhulalka bannaan inaanu canshuurno. Dhibaatooyinka ugu badan ee magaalada runtii ka jira waxa weeye in 3 kilomitr, 2 kilomitr inay shakhsiyaad ay iska xayn daawanayaan. Iyadana sharci iyo shuruuc baan runtii kasoo saari doonaa hadduu Alla idmo. Ma jiri doono qof intuu taasoo kilomitr dhula inuu iska xayn daawado, wax lacagana uusan runtii uusan bixin. Iyadana shuruucdii lagu maamuli lahaa oo lagu hagi lahaa ayaanu rabnaa inaanu golaha deegaanka aanu soo saarno. Waxaan dadka reer Gaalkacyood uga mahadcelinayaa muddadii runtii koobnayd shaqooyinka runtii ay degmada ay la qabteen. Runtii qof kasta oo reer Gaalkacyooda, shaqsi kasta oo runtii halkan baa runtii uga mahadcelinayaa. Shaqo fiican baa runtii qabateen, magaaladeennii baa runtii u qabateen. Wadajir baa runtii lagu gaaraa, waxqabad baa runtii horumar lagu gaaraa. Magaaladan runtii waxay sugaysaa qof kasta oo reer Gaalkacyooda. Qof kasta oo reer Gaalkacyood waxaa bannaan meesha uu magaaladiisii wax ka tari lahaa. Booskaagii qof kasta uu u bannaan yahay. Cid gaar ah oo runtii magaaladan u xil saaran marka laga reebo mas-uuliyiinteenna ma jidho. Qof kasta oo aqoon-yahan ah, ganacsado ah, waxgarad ah, dhalinyaro ah, waxaa la rabaa inaan ku fikirno sidee magaaladana u qurux badnaan lahayd ee amni u noqon lahayd hadduu Alla idmo. Qof kasta waa awoodaa inuu wacyigelin sameeyo, waa awoodaa shaqooyinka aanu runtii hayno inuu wax un hal saac oo ka mid a waqtigiisa inuu nagala shaqeeyo hadduu Alla idmo. Marka aanu usoo jeensanno magaaladeena, aanu quruxsanno hadduu Alla idmo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad runtii u mahadcelinayaa idaacadda Daljir oo runtii fursad ii siisay inaan dadkayga shacabka reer Gaalkacyood, degma Gaalkacyo, meel kastaba ha joogaane, aan uga warbixiyo xaaladaha iyo shaqooyinka runtii degmada ka socda. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal iyo dhegeystayaal, waa idintaas barnaamijka Martisoor ee marti ugu ahaa maayarka degmada Gaalkacyo, Maxamed Cabdirasaaq Warsame. Barnaamijkan barnaamijka xigantiina ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.